Buu noqonayaa garyaqaana, awowgii ninku ahaana garyaqaan buu noqonayaa. Baashuna waa hiddo, dadkana lama sameeyo, shakhsigana Ilaahay baa abuura. Maxaa lagu kala tegey? Ya, maxaa lagu kala tegey? Dadni baa lagu kala tegey, hunguri, maskax. Ina Cagjar xukun buu raadinayey, jaajuus buu ahaa, jaajuusnimona wuu ku dhashay, no doubt, nin diidi kara ma jiro. Jaajuus buu ahaa, jaajuusnimuu ku dhashay. Cudur buu qabay. Waxaa la ii sheegay, anigu dee wixii waddanka ka dhacaba waan ogahay, maalin dhoweed Dhagax Buur buu yimid. Dhagax Buur markuu yimid yuu dadkii la hadlay, sidan tadaa la yeelay, reebel baa idin gumaysta. Maxamed Subeer marka la yidhaahdo waa reer Cismaan iyo reer Isaaq iyo reer Cabdille, afar gobol Maxamed Subeer baa degan. Wuxuu rabaa reer Jarareed oo ree abtigay aniga ah oo halgan ku suntan oo aan dad xumaanta qaata ahayn oo dad sharaf ku suntan in uu ka dhaadhiciyo reer Cabdille inay cadowgooda yihiin. Waryaana dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi reebel baa sidaan idin yeelay. Wiil yar baa istaagay, wuxuu yidhi dhegayso, mar walba waxaadna dhahdaa reebel baa cadow idiina, dadkiina waan kala dhimannay, dadkana adaa kala dilay, adigaana dadka isku diray. Annagu tolkanna waa ree Cabdille, colaadna nagama dhaxayso, cuqdadna nagama dhaxayso. Waa wiil yar oo reer Isxaaqa. Adigu waxaad samaysay dadkaa ku eedaynin. Intuu istaagoo soo booday buu yidhi, kuwan odayaasha meesha jooga yaa yidhi ree Cabdille cadowgeenna weeye, iska celi, iyagaa igu beeray. Odayaashii baa yidhi kuguma aanaa beerin, haddaan kuu sheegaynaa ree Cabdillena coday col nooma aha, waana tolkanna, xumaanna nagama dhaxayso. Adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, oo laysku celceliyo arrintii ku dhammaatay. Maalinkii uu meesha yimid wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska inuu yidhaahdo Canfarta inta la geynaya ree Cabdillah ha noqoto, ha dhammaadeene, dagaalka Al-Shabaabka kuwa la geynaya ree Cabdillah ha noqdeene. Oo haddee ree Cabdillah marka la yidhaha ciidanka ree Cabdillah u badnaa, nimanka saraakiisha ciidanka hogaaminaya 80% ree Cabdillah ay ahaayeen. Oo xagguu ciidanka keeni? Ilaan dawladu waxay ka bilaabataa ciidan iyo quwad ciidan iyo awood. Wiilashii qaar uu jeel ku guro iyo qaar waddanka uga carara bay noqdeen, waana kuwa Jubbaland jooga. Waxaa la ii sheegay hadallo lagu korseeyo xogogaalaan ka ahay beri dhoweyd in la qabsado Abiy Axmed uu qabsaday iyo sirdoonka Itoobiya, oo la yidhi wiilashii annagu aanu tababarray ee degaanka ee waddanka difaaci jiray ee Al-Shabaab ka difaaci jiray adaa waddanka ka caydhiyey oo qabyaalad geliyey. Qaarna Axmed Madoobay la joognaan, qaarna Xamsay la joogaan. Kan wiilashii baa loo baahanya in la yidhi indhaha inuu sidii lax la qalaya cirka u taagay baa la ii sheegay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helay inuu maalin dhaweed calaacalayo ciidankii Liyu Boolisku waa baabaa inuu yidhi adaa baabi'iyey, adaa qabyaalad geliyey, adaa ree hebel geliyey, adaa kala diray, adaa cuqdad qaba, adaa buka, adigaa caafimaad u baahan. Maxaa la dhihi jiray? Anuu kuma dari kareen nin jilicsan iyo go'aan jilicsan labaduba wanaag ma leh. Intaasaan dhahaya af Carabiga nin walba meeshaad la aad u fasilo hadallada badhwaadada badhna waa iska daalacan. Idoor Axmaaroy, fuftadiinaan ku jirray, idinkaa noo hiilin jiray. Nimankaa soo gurmanaya ee laandheeraha iska dhigahaya ee Garxajis ee Habar Yoonis ee reer Sugulle iyo Ciidagale, saaka in uu Arab hawaysto ciidankii, saaka in uu hawaysto Habarawal oo xoolaha qalliinkooda u xilsaaray Iidoor, saaka Garxajis inuu hawaysto ciidankii Liyu Boolis iyo Ogaadeen, adaa sabab u ahaa, because adaan waxba ahayn, go'aan baada lahayn, geesi baada ahayn, fulay baa tahay. 30,000 oo ciidana isugu timid meesha. Qisadu siday u dhacday baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Iidoor meelaha ka dhawaaqahayo been naftooda u sheegahayaan dhegaysanayay. Waxaan rabaa arrintan u bilow ilaa dhammaad siday u dhacday inaan idiin sheego. Dhul baa la isku qaqabsaday Jilib, reer Isaaqoo reer Cali ah Oo reer Fiqicigaal ah iyo Arab baa dhul isku qabsaday. Dhulkii hoggaankii nabadgelyada ee magaalada yimid. Iidoor inaad ogeydeen iyo in kale mooye, baryahan oo dhan waxay wadeen Urur Samaale, gobol baa nala siinhayaa, reserve area annagaa degan, dhulka ugu badan baan degannahay, federaal inaan hoos tagnaan u baahannahay. Irir Samaalow, tollaay Oromow, laftinaga tollaay Jaarsoy. Sheekadaas oo dhowr dacwo ay dowladda federaalka u gudbiyeen baa horraysay. Arrintaasu maxay ku dambaysay? Arrintaasu arrintanay daba socotaa. Waxaa la yidhi Ogaadeen iyo innagu aynu isku dhacno, dagaal ha dhaco, dowladda federaalku hayna soo dhex gasho, gobollaha layna siiyo. Miidiyaha inay ka leeyihiin gobollaan mudnayn, gobollada ay daaqsinta ku yimaadeen bay Iidoor waxay leeyihiin ay labada degmo ka degan yihiin Cabdi Iley midu magacaabay, midna ay ka horraysay, waa labadaa degmo ee keliya waxay ku faanayaan. Dhinaca Cagjar wuxuu sameeyey federaalkii ina Ciid buu u diray oo aabbihii aynu ogeyn Leega ninkii sameeyey xabadda lagala daaleeyahay Mahdi Ayuubuu godka ku xidhay inuu ahaa, Allah u naxariistee, raggii fiicnaa ee dagaalami jiray ee dhiigga lahaa yaa ee Raage Ugaas lahaa ee Mahdi Ayuub lahaa ee cuqaashii Ogaadeen ee wax iska celin jiray way dhammaadeen. Yaa ina Ciid buu federaal u diray, ina Shida waa ka sii horreeyey, ina kii Ciisena waa ka sii horreeyey. Intaa muxuu ka cararahayaa federaalka? Meeshan tadaa isaga dhibtay, hunguri maskax buu qabaayo, intanaa isaga dhibtay, laakiin federaalka shisheeyaha inuu ku beero Ogaadeenna uu minority ka dhiguu rabay. War anigu beenta ma sheego, xaajada kama sinaysto. Halkan innagoo joogo waxaan idin idhi ina Cagjar Ogaadeen ma aha, waa madigaan geel habara waa lagu soo qaaday. Dad badan baa ilaha nasabka ha ka saarin, dad badanoo reerkoodaana nasabkii baad naga saartay bay lahaayeen. 5 bilood haddii ayna 3 bilood, 5 bilood haddayna ku sheegin, anigu ku sheegi maayo, naag baa laga sheegaye. War jiraaba cakaaru iman waxaanu waan sheegahayeena nin weyno qolofu ka dhacday waa geed ka dhacdaye, geed nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofu ka dhacdaye. Idinkaa ogaan doona. Ragga aniga ila wadaagay waa ragga isaguu ka tirsan yahay, 60 jiraa ila wadaagay, taariikhda haya, inta ninay iska dileen, nolosha ay ku soo koreen, waxoo dhan taariikhdaasaan ka sheekeeyey. Waa nin cudur Ogaadeen qaba, waa nin sheegato Ogaadeen ah, waa nin Ogaadeen cudur qaba, waa nin Ogaadeen dagaal kula jira. War anugu arrintayda ma labalabeeyo, walaalkay hadduu yahay nina uma joojiyo. Ninkii dhigu ku karahaya iyo ninkii bukorhayo wadayba ku taallaa. Waxaa la ii sheegay 6dii bilood ee ugu horraysay markuu ina Cagjar yimid, war wixii nagu dhacay iyo Cabdiilay waynu garanaynaa u kaadiya, nin mutacalima inoo war u kaadiya baan lahaa. Maalinkii uu dowladdii qaybiyey ee uu shantii guddida fulinta ahayd uu laba Ogaadeen ka dhigay, saddexna Soomaalida kale ka dhigay, magaalada la yidhaahdo Nairobi baa loogu yeedhay oo siyaasiyiintii Absame ugu yeedheen. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay waa maxay? Raggii rag ahaa baa joogay, Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji iyo ragle baa u yeedhay. Waxaa la yidhi, waxaad samaysay waa maxay? Maxaan sameeyey? Seed u qaybisay dhulka? Maxaad u hanti wareejisay dhulka? Rag baa lahaa oo ku suntan una dagaalamahayay. Wuxuu yidhi, Ogaadeen percentage intee leeg buu degaanka ka yahay? Waxaa la yidhi 75 to 80% waa Ogaadeen dadka degan waddanka ama waa Absame. Okay, wuxuu yidhi, been baa laydiin sheega, waa 30%. Dhinaca Cagjar horta fikirka uu aaminsan yahay ma aha fikir xaqiiqda dhabta wuu ogyahay, laakiin waa inuu minority Ogaadeen degaanka ka noqdo. Siduu u qaybiyeyna waad garanaysaa, wasiirada suu u qaybiyey. Dad baa loo musaburiyey, dad baa degaano ayn lahayn la siiyey, dad baa degmooyin ayna u magacawnayn loo magacaabay. Wuxuu samaynayana waynu arkayna. Dagaal Ogaadeen buu ku jiraa, ciidanka Liyu Booliskana inuu tirtiro uu ku talagalay. Aan dhaadhaco, hadalku meel buu u shubmaaye, intaasu arar in kalena idiin laaban. Aan dhaadhaco, hoosaanu dhaadhaco hadalkayga. Waxaynu ogeyn ciidanka Liyu Booliska Cabdiilay si u tegey meel walba waa la jabiyey iyo sidanaa la yidhi in lalahaa. Dagaalka nimanka la yidhaahdo Ciisaha oo dadka shacabku intuu kacay uu yidhi ha go'een oo hal qabiil oo ka mida Liyu Booliska ay ku dhammaadeen, qabiilka uu cuqdada isagoo ka qabo, waynu isla ogeyn ciidankaasu inuu baaba ugu talagalay. Wuxuu dagaalkaasu u dhacayna oo isagu u oggolaaday, ila waa fulay baan idin idhi, hadalkaiyo sumad baan ku dhigahayaae. Dagaalka markii hore waxaa wada Canfar. Canfar waxa ay wadayna Etoobiya wadda waxaa la rabay degaankan kada iyo tareenku meesha u maro qabiilka in laga fogeeyo, Ogaadeenka la yidhaahda ama Soomaalida la yidhaahdo, si Etoobiya ay waddada yoman minal ayaam haddii ay go'aan dadkaa dagaalamahaya ee loo yaqaana fidmo wadayaasha Ogaadeenka hadday go'aan si degaanka.